Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin iyo suulbaad ii daawanaysaan. Muuqaal maanta aad u xiiso badan ayaan idiin soo xulay. Suuragal ma tahay in qofka noloshiisa gebi ahaanba ay istaagto xilli qofkan uu daacaadka aad u badanayo, cibaadaadka uu ku dadaalayo, laakiin haddana qofkan dhaqankiisu waxa uu yahay in dembiyada qaar uu qarsoodo ama inuu qarsado, taasoo uusan qofka ku baraarugsanayn? Ma ku filan tahay qofka noocaas oo kale ah dikriga keliya inuu badiyo, mise waxaa jira waxyaabo kale oo lagu daaweeyo? Goorme ayay istikfaartu iska bedeli kartaa kalimaad afka la saaran oo keliya, iskuna bedeli kartaa furo dhab ah oo noloshaada qurux ka dhiga ama noloshaada faraj u keena? Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waan kaaga mahad celinayaa muuqaalka qaabka u daawanayso mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo codsanayaa insha Allah, channel waxaa jira oo cusub oo aan furay oo aan sawirkiisa qaybtan kusoo dhigayo, isagana uu marayo maxay ahayd tiro aad u yar. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad kusoo biiri doontaan. Sheekooyinka xiisaha badan ayaa isagana waxaan ugu talagalay iyo waxyaabaha nolosha ku saabsan inaan kusoo gudbiyo. Sheekada maanta haddaan dib ugu soo laabto, waa dhacdo dhab ah oo xaqiiqo ah oo uu naga warinayo qof bini aadam ah, qof mutacalim ah oo aad u barta kuliya shariica, kitaabka Ilaahayna xifdisan, culumta xadiiskana baaxid ku ah oo aad u baara. Ninkaas wuxuu u malayn jiray in la badiyo istikfaarta oo weliba lagu xeel dheeraado in ay tahay bidco, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa waxa uu qadaray inuu qofkaas indhihiisa ku arko waxyaabo la yaab leh. Waxyaabihii uu la kulmay iyo sida uu la kulmay iyo wadanka uu kasoo jeedo iyo taariikhdiisa yar, isagoo faahfaahin ka bixinaya mid ka mid a janalada YouTubeyada Carabta ah ee wanaagga faafiya, runtii warbixin la yaab leh uu siiyey ayaan jeclaystay inaan la wadaago 44,000 ee ugu xiran ee janalka Nagaansho halkaan aan ku saaxiibnay. Sheekada intaana bilaabin, mar labaad iyo mar saddexaad waan codsanayaa in muuqaalka like-ta la saaro si dad badan muuqaalka uu u gaaro biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waxa uu ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi. Waxa uu ku dhashay magaalada Maka Almukarama, meel weliba 700 oo mitir u jirta masaajidka xaramka ah ayaa uu kusoo barbaaray. Qoyskiisuna waa qoys diini ah oo macnaha aad iyo aad diinta u yaqaana oo waqti badan diinta geliya inay bartaan. Isagoo yar ayuu wuxuu aad u jeclaa inuu Qur'aanka barto iyo culuumta sharciga ah. Kitaabka Allah subxaana watacaala ayuu xifdiyey. Da'diisuna waxay ahayd markaasi 17 jir ayuu ahaa markii Qur'aanka dhan uu xifdinayay. 17 jir maanta qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa ilmaha qaar inay intaa ka yar ay ku xifdiyaan, laakiin isaga maadaama dadkaas aysan sida Qur'aanka Soomaalida ugu fudud oo kale, waxaa laga yaabaa dad kale inaysan ugu fududeyn. Laakiin markii uu Qur'aanka bartay, waxbarashadiisii macaahidda diiniga ayuu sii watay. Mid kamid a macaahidda ugu waaweyn magaalada Maka ayuu ka baxay. Shahaadada baashka ayuu ka qaatay, kadibna dibloma ayuu wuxuu ka qaatay diraasaat alqur'aaniya, Qur'aanka axkaamtiisa, tajwiidkii iyo qiraa'aadkiisii oo dhan ayuu diblooma ka qaatay. Wuxuu ahaa nin runtii mutafawiqa oo aad u sareeya. Waxa ay sheegeen dadkii xaafadda degnaa, isagana uu dabcan xitaa hadalkiisa ku daray inuu aad u joogteyn jiray waxyaabaha daacaadka ah, xalaqaadka cilmiga ka baxana uu mar walba xaadir ka ahaa. Culumta xadiiska ayuuna aad ugu fiicnaa ninkan lagu magacaabo Cabdulaahi. Muxuu sameeyey marka? Sanadkii 2016-dii noloshiisu waxay iska ahayd mid si caadi u socota, ilaa sanadkii 2018-dii waxaa bilaabatay arrin la yaab leh oo noloshiisa kusoo kordhay. Arrintaas oo lagu magacaabo wax walba inay ka fariisteen, laakiin wuu fahmi laayay sababta. Maxaan ka wadaa? Fahamkii Qur'aankii waa ka fariistay, axaadiistii uu aad u xifdin jiray wuxuu xifdiyey waa gebi ahaanba sidaasi xoogaa ku fariisteen. Shaqo hadduu helo, shaqadii meesha uu ku waari lahaa, isla markiiba shaqaduu ka tegayaa. Bil ma joogayo, 2 bil, sanad, sabab la'aan ayay waxaan ku socdeen uu asaga fahmi waayey. Go'aanada uu qaadanayo waa go'aano marka qaar khaldan. Marka qaar waxaa laga yaabaa noloshiisa oo dhan inuu u arko maanta in noloshu ay ku adag tahay oo culeys badan uu dareemayo. Xaqiiqdii waxaa jira erey uu isticmaalaya oo YouTube-ka inaan soo gudbiyo aysan uu ii saamaxaynin, marka uu ka hadlaya noloshiisa qaabka ay ahayd iyo waxyaabaha niyadiisa kusoo dhacay. Cabdullaahi waxa uu yidhi: "Waxaan aad ugu dadaalay inaan runtii xal raadiyo. Aniga waxaan isku arkaa inaan ahay qof aan cibaadaadkiisa ama cibaadaadka iyo daacaadka Allah subxaana watacaala marnaba gaabis uusan ugu jirin.
Laakiin taa cagsigeeda waan ku dadaali jiray, ayuu yiri. Waxaan ku dadaali jiray wardiga, dikriga aad ayaan u badin jiray. Waxaan aad u raadin jiray waxyaabaha farashka qofka muslimka uu ku heli karo. Tobanaan muuqaalo ah ayaan runtii daalacan jiray oo dhegeysan jiray. Dad badanoo sheekooyin soo gudbinayaan waa dhegeysan jiray, mid mid ayaan u dhegeysan jiray. Mid kasta sababta uu guul ku gaaray, ku badbaaday ayaan dhegeysanayay. Adkaarta iyo nooc ma dhaafin, ilaa marka ugu dambeyso aan ogaaday muuqaalada qaar saan u akhrinayay, aan u dhegeysanayay oo waxa ay sheegaan u akhrin jiray, waxa isbedela mana arkin. Dadka qaar waxaan arkayay oo aan runtii ka maqli jiray 100, 500 iyo wax ka badan inay akhrinayaan istikfaarta, kadibna ay natiijo helayaan. Saasoo ay tahay, xaqiiqda warkaas aniga waan dhegeysan jiray, laakiin saameyn gaar ah ma uusan igu lahayn. Waxaan u arkay waxa inay yihiin bidco, in muuqaalkan views lagu raadsanayo, dadku inay iyagu rabaan dadka inay dhegeystaan oo keliya. Waxa uu yidhi, si degdeg ah ayaan runtii baaritaan waaday. Meel ruqya sharciya, qur'aansaar ah ayaan tegey. Waxa aan maqlay ninkii sheekha ahaa markii qur'aanka la isaaray kadib inuu leeyahay, niyo xasida ku haysta, ilbaa ku haysa iyo waxyaabo lamid ah. Safar cusub ayaa hadda ii bilowday, maadaama sanad iyo dhowr bilood aan la soo noolaa xanuunkan. Saacad ama 2 saac ayaan qur'aanka issaarayay. Sidoo kalena waxa aan bilaabay inaan xitaa qur'aanka mararka qaar aniga aan dhegeysto ayaan bilaabay. Laakiin haddana waxaan arkayay mar kasta inuu culaysku ugu sii badanayo. Kadib 2 sano markii xaaladaas aan ku sugnaa ayaa haddana waxaan go'aan ku qaatay, uu yidhi, in aan aniga shakhsiyan sanadka weliba waxay ahayd 2024-ta, sanadkii horey macnaha usoo dhaafnay, soonkii ku jiray 2024-ta, wax la yaab leh ayaan arkay, uu yidhi Cabdulaahi. Waana soonkii ugu adkaa ee soo mar, uu yidhi, intaan noolahay. Waxaan dareemay inaan aad u gaabiyey. Waxaad u malaysaa wax walba inay istaageen. Nafteedaan la fariistay soonkii kadib. Allah subxaana watacaala ayaan bariyey. Waxaan dhahay, Ilaahow, dikrigaaga waan badiyey, wax walbo adiga aan kugu soo dhowaan karo oo culummada aan ka dhagaysto iyo dadka wanaagga sheegaya aan ka dhageystana, Ilaahow, waan sameeyey, darta ayaan u sameeyey. Ee Ilaahow, tus meel xanuunkan, ishaan iyo xasadkan oo iga bixi karaan. Dhab ahaantii waa iska duceystay. Masaajidka markaan kasoo baxay, mobeelka ayaan iska furay. Waxaan arkay laba channel oo labadooda wanaagga faafinayaan. Mid ka mid wuxuu ka sheekeynayay faa'iidooyinka ay leedahay Suuratulbaqara oo aadka u faraha badan iyo in la isku daaweyn karo. Muuqaal kalena istikfaarta ayuu ka hadlayay. Labada channel sanadaad ka hor mar walba uu arki jiray, laakiin marka aan arko channeladaasi waa iska muutin jiray isla markiiba, anoo isku tusinaya waxa ay sheegayaan inay bidca tahay, waxaan inay yihiin wax views lagu raadinayo. Laakiin waxaan go'aan ku qaatay, yiri, markii aan muuqaaladaas aan maanta usoo jeestay inaan si fiican u dhegeysto, inaan Allah subxaana watacaala isku xiro. Istikfaartii ayaan bilaabay, tiro fara badan ayaan ka dhahay. Suuratulbaqara ayaan akhrinayay, afar jeer ayaan maalinkan akhrinayay. Istikfaarna waxaan dhahayay 3000 ayaan maalin kasta aan akhrinayay. Ilaahay subxaana watacaalana waa u tala saaranayay. Laba cilad waa iisoo baxday, uu yiri, markii aan runtii muuqaalada dhegeystay oo aad iigu soo baxay. Labada cilad waxay kala ahaayeen, marka ugu horeyso, wixii aan akhrinayay wardiye faraha badnaa ee aan dhowrkii sano aan sheegayay waxay ahaayeen kuwa aan qalbigayga ka akhrinaynin, qalbigayga xaadir ma ahayn. Laakiin waxaan dhegeystay, yiri, nin dhahaya oo sheekh carbeed ah, qalbiga oo xaadir ah, qofka haddii uu si qalbiyan astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah u yiraahdo iyo inuu afka ka yiraahdo astakfirullah, labadooda ajirkooda wuu leeyahay, laakiinse way kala natiijo badan yihiin. Qofka natiijo wuxuu arkayaa marka si qalbiyan oo camalkaas Allah subxaana watacaala uu toos ugu xiro. Taas marka waxay keentay inaan aniga tijaabiyo, go'aan ku qaato. Inkastoo dikriga Allah subxana watacaala tijaabo ma galo, laakiin isaga wuxuu istusinayay maadaama intaan sano aad dikrigan si caadi aad u akhrinayso, qalbiyan aad u akhrinaynin, haddana inaad qalbiyan maanta u akhriso, natiijo qurxoon ayuu arkay. Wuxuu faraha ka qaaday dembiyadii uu qarsanayay oo dhan, waayo qof kasta dembi u gaara jira uu qarsanayo oo cid kale inay ogaatana uusan rabin. Dembiyadii ayaan faraha ka qaaday, kuwaasoo wuxuu yidhi anoo yar xitaa aan joogteyn jiray, xilli aan xifdiskaygu ii fiicnaa, cilmi aan leeyahay, xilli haddana aan xaas leeyahay.
Waxaan u malaynayay in la badiyo daacaadka in wax walba ay kaa tirtirayaan, laakiin waxa ogaaduu yiri wax walba inay istikfaar ay u baahan tahay. Istikfaarta macnaha waa muhiim, qof kaste ayay muhiim u tahay. Hal arrinna uu kusoo gabagabeeyey oo qof kaste oo dhegeysanaya sheekadiisa uu kula dardaarmay, waxa uu yidhi dembigu sidiisuba waxa uu noqonayaa caqabad. Caqabad wuxuu ka noqonayaa in risqigaagii, noloshaadii quruxda badneed, waxyaabihii aad ku taamaysa, mustaqbal, caafimaad, wax alaale waxa aad rabtid, in dembigaaga uu ka hor istaagsan yahay. Dembigaaga ha yaraado ama ha weynaado, inuu caqabad kugu yahay. Qasab marka waxaa qof kasta oo muslima in uu runtii bilaabo naftiisa inuu la dagaalamo. Naftaada la dagaalan, dembiyada aqarsanaysid dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala si toos ah iskugu xir, qalbiyan Ilaahay iskugu xir. Noloshu way sii adkaanaysaa. 2026 sanadkan la galay, nolosha way sii adkaanaysaa. Dad badan ayaa shaqa la'aan ku dhacaysaa, dad badan ayaa xanuuno cusub ku dhacayaan, dad badan ayaa laga yaabaa in wax ay cunaan la-yihiin. Laakiin waxa keliya ee qofka uu maanta ku badbaadi karo waa in Allah subxaana watacaala uu cararo, ee ma aha inuu qaraabo usoo cararo, ma ahan dadka kale inuu hoos yimaado, ma ahan. Ilaahay xaggiisa aan u wada cararno. Sheekada waxaad ka faa'iida qaybta commentiga nagu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.